Munaasabadda furitaanka ololaha bandhigga musharaxiinta degmooyinka bari ee urur siyaasadeedka Towfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay musharaxiinta degmada Kaaraan ku mateli doona urur siyaasadeedka Towfiiq. Waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xubno kala duwan oo ka tirsan ururka iyo taageerayaashiisa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta, odayaal dhaqan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiqa.
Waxaan ahay musharax golo deegaan degmada Kaaraan. Waxaan ahay nin xisbiga Towfiiq in badan kala shaqaynayay degmada Kaaraan iyo degmooyinka nawaaxigeeda ah. Xisbiga Towfiiq haddaanu nahnay reer Kaaraan, waxaa waaye xisbiga Towfiiq waa wadanaa. Sheekh Maxamed Shaakirna waxaa waaye madaxuu noo saaran yahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guulayso, guulayso musharax madaxweyne Asayid Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Insha Allahu tacaala maanta waa maalin taariikhiya. Dadka reer Shibisna waxaan u malaynayaa inay haystaan fursad dahabi ah oo ay ku doortaan xubnihii ku matalayay golaha deegaanka degmada Shibis.
Waxaan halkaan rabaa inaad, hadduu Ilaahay idmaayo, nala dhistaan, nala qaadaan, nala taageertaan hoggaamiyaheenna xurmad leh, Asayid Madaxweyne Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Annaga haddaan reer Kaaraan nahay, aad ayaan u taageersannahay sheekha. Sheekheena aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Marka waxaan u sheegaa dadka codaynaayo ama kaararka haysta, waxaan u sheegaa inay calaamadeyna, astaanteyna ay faraska tahay, lambarkana uu 55 yahay, codkana annaga aan leenahay insha Allah.
Waxaan sheegaa waa nin 10 jirkiisii ahay tuur cidduu joogta oo tusbiixda meel wacan ka galay laguna taban taabay tabad iyo idaajaaxaf yiri toosna uga booday oo toddoba xaamiim arbaca meel kusii tiirshay oo talaado qoortuu galoo taqle loo meeshay oo tubtii isnaad ku dhacay axad u taageertay oo tubtii sibaad iyo ku dhacay qalajabkii taabtay oo toddobadii taam ka dhigay tala ahaantiisa Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur kala tilmaamaya. Waa ninkii tiisa waa liidataa iyo taayaa u tala sheegay.
Waxaan idinka codsanaynaa taageerayaasha degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir in aad si mug leh oo karaamo leh aad codkiinna iyo taageeradiinna la garab istaagtaan xisbiga Towfiiq ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir. Barasho wanaagsan.
Anoo ku hadlaya afka gabdhaha, waxaan leenahay musharaxiinta golaha bariga waan soo dhaweynaynaa, waxaana kaminaha taageeraha ee kaga yimid degmada Kaaraan. Waxaan leenahay soo dhawaada, aad ayaa umahadsantihiin. Xisbigu maxaan leenahay? Guul. Xisbigu maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay?
Bishan maanta 13-ka maraysa, 26-keeda xafladdii weynayd ilaa 100,000 lagu casuumo lahaa oo lagu casuumo lahaa ayaan qabsan doonaa. Taasna waa in la socotaan dhammaantiin. Madda kali hadal badan haama buuxshali, dhammaantiin waad mahadsantihiin. 40 degmadood, labana waa A, labana waa B weeyaan. 94 musharax ayaa looga baahan yahay.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaana ka urur ahaan ay u diyaarsan yihiin guud ahaan ka qayb qaadashada doorashooyinka dalka.
Ururka Towfiiq waxyaabaha uu higsanayo waxaa ka mid ah ammaanka waddanka inuu hagaago, hormaro. Caqabadaha ammaanka didka oo ka soo horjeeda waa laba qodob, labadaa qodobna la daaweeyo, waa dagaalka khawaarijta iyo dagaalka qabaliga ah. Amniga labadaasaa ka soo horjeeda, labadaasna si kasta oo lagu xallin karo waddo kastaan u maraynaa. Waxa weeye marka waxaan u diyaargaroobaynaa doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir 16-ka degmo ka dhici doona. Ururka Towfiiqna sida aad og tihiinba runtii sacyi badan ayuu u sameeyey bulshadiisa inuu ku wacyigeliyo inay doorashadaasi mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, laysku badbaadiyo, sabab ay u noqdaan ummadda badbaadadeeda. Waxaa waddanka hore nuugu badbaadiyey oo xornimada soo jiiday 13-kii dhallinyarada ahaa.
Maantana waa og tihiin, dhallinyaradeenii badday ku dhammaanaysaa, badbaaday u baahan yihiin. Waddanka waxaa ugu badan dadka ku nool dhallinyara ugu badan. Maalin dhoweed baan waxaan arkahayay dadkii gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey cadadka ugu badani 18 ilaa 34 buu ahaa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaradii waddanka hore u badbaadiday yaa waxaa la rabaa maantana inta codeeyaan inay waddanka badbaadiyaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.